Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda caleemasaarka gudoomiyaha guud ee reer Dulkufre Beelweynta Xariin. Gudoomiye Ismaaciil Xasan Isxaaq ayaa loo caleemasaaray gudoomiyaha guud ee midowda dhalinyarada reer Dulkufre Beelweynta Xariin, isagoona munaasabadda caleemasaarka gudoomiyaha ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha dhalinyarada qaranka, ahna gudoomiyaha guud ee midowda dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim, malaaqa guud ee beesha Xariin ee gobolka Banaadir Malaq Cabdilaahi Macalin, iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabadda. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee beeshaas ay ka kooban tahay sida odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo weliba fanaaniin, askar iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee kuwaasi oo munaasabadda goobjoog ka ahaa. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah dhalinyaradii soo abaabulayay munaasabadan ayaana soo dhaweeyey martida, iyagoona sidoo kale ka mahadceliyey in kulankan loogu soo qayb galo ee beeshooda ay ka sameysanayso caleemasaarka.
Iyo odayaalka oonka horeeyey malaagana guud iyo guddoomiye Salmaan, kulligiin waba siinlana ha dhowaada guri gurigu idi idingu. Marka insha Allah xafladda xafladingu, dhalinyarada tiisi mas-uulka haytangu wabalana ha dhowaada, 100% jeer ha dhowaada.
Gudoomiyaha meelowla ka elaa masaaraha mudane Ismaaciil Xasan Isaan waa gudoomiyihii in badan kala shaqeeyo hariin dhatiis aqoon wiinlanka leeyu laka gordaw may bisa kala dardaaramaanaha gudoomiye ka shaqeey dhalinyaradu midnimo, wadajir iyo isku tashi.
Farxadniinga ah inaynan qabsoonta munaasabadii xafladda caleemasaarka walaalkaana gudoomiye Ismaaciil mebasan lanaa marlama marsidaada ha dhawaada. Gudoomiyaha waliba waa gudoomiye mudan ini la garab suramo, waa gudoomiye may howlkare ini mar walba danta waliba ayaa gudoomiyihii harinhan in badan han shaqeeyo mae gudoomiyihii hatala dulfuran shaqeeyo doono mae.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey iyagoona hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee midowda dhalinyarada reer Dulkufre Beelweynta Xariin, gudoomiye Ismaaciil Xasan Isxaaq, iyagoo kula dardaarmay in uu ku shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo horumarka beesha.
Halka oo beelbeelna ni gudoomiyada weel walfayl waay, waayo dadku badan yihiin, xanuunsado koraan lan walbasa hoose lan shay hoose anka fayla hadal badanna ma qabo. Aniga may ogaada saana inaan ahaw gadoomiyaha meel Salmaan rooga magalka rooga balaanta Digil Mirifle rooga, gadoomiyaha haweenka guud Digil Mirifle gobolka Banaadir ahaa. Ismaaciil oo adina may kala ahaa hilkana kii dhiibi Ilaahay kii la garab gala. Hilkana may shaqeeyasa ha beelo hoose lay may hariintan an hariintan kii baraday waqtigana ka baraday hariintan aruuriyaasi haddana macnaasha ma ani oo may leeraayisadaas ka koobta ee lafta hoose lakiin dooradilay tan kalena langantaa surumi oo ka hadal koro maxaa tiri maar kor gadoomiye Salmaanka wiigi ideegayd.
Runtii guddoomiyaha intaan ka aqaano wuxuu ahaa qof maaragtay isku xirka dhallinyarada aad ugu shaqeeyo. Sidoo kale asigoo yar ayuu ama dhallinyaro ah oo wuxuu ka shaqeeyey ama door uu ka qaatay in maaragtay nabadoon uu noqdo gudaha dhallinyarada maaragtay beesha Dulkufure. Runtii dhallinyarada beesha Dulkufure waxay doorteen qofkii ugu maaragtay mudnaa inuu hogaamiyo. Runtii haddii uu Ismaaciil xumaado, waxaa xumeeyey dhallinyarada beesha Dulkufura xumeeyey. Runtii qofka marka la doorto waxaa muhiim ah in lala shaqeeyo, macnaha sida ugu daacadsan loola shaqeeyo. Haddii guddoomiyihii lala shaqey waayo, beri meel lala soo istaagay guddoomiyihii maaragtay aa shaqayn waaye, far keligeed waxaa la dhahay fool ma dhaqdo, faaray bixisaa bis.
Markuun wali ka lahaa gudoomiye Ismaaciil Xasan Isaaq, xilka la kiindhiibi xilyar mee lan xil qaadi eed qaadi la eri.
Wali rajeeyay dhalinyarada beela Dulka Furyoona inta si eed la shaqeey doonaan. Inka horey walaalkay Shariif iyo walaalkay Yuusuf Qaasim oo usin meelo unku maranayna, Muhogaawo oo usin beelo ku mid ah. Insha Allah guddoomiyaha la shaqeeya, cadaalad suubiya. Insha Allah guddoomiyaha, insha Allah wali in rajeeyay xildhibaanka hadareera oo nimatala doono insha Allah federaalka la eray state makeeraw markuun guddoomiye hambali iyo kalaha hambali.
Kastoo intaa surma may sheegayni ha shaqeeyay lan hanuun dad iskiiraay haayay helkas haayay hoolkar haayan sheegtan marka muktasibo ay unuuna taageerni.
Godoomi xelkun likindhiibidi may ogdaa mas'uuliyad waay, mas'uuliyaddan horta Ilaahay keela qaadiyaa ka lahaa. Kudi may ka lahaa go'aan shileega an qaadato mayba badiyaase la tashiga iyo shuurada badi.
Dhalinyarada beela Dulkufuro saas oo kale hirgeli cadaalad tan oo dadka iskala roogo koraan, kuwada jiro koraan, walaalka haada koraan, sharaf la kuweelada koro adduun iyo aakhiraba cadaalad waaye kala dardaarmaan intii cadaaladdaas ka shaqeeya. Saas oo kale intii wada shaqeynta meelo ka qoran ka dhabeeya oo uuse kala shaqeeya beelo gudaaje, beelo kale oo banaanka kullijo intii wada shaqeyntaas kala shaqeeya. Saas oo kale waybaa guud ahaan reer Dulkufuro iyo beelweynta Hariin iyo guud ahaan Digil Miriflaaga oo kanta fadhiya waybaa kala dardaaramay intii guddoomiyaha la shaqeeya.
Ana oo hagaabi oo Ismaaciil oo maykiin sheegay qoraal makasawana doo laakiin soo baleera miisame hodhay widaadka aqoon-yahan may sheegay sidnaan cadaalad saasa lay dheegay. Horta sinaanta ma in maleeyay saada inoo sadidulku furataan malee cadaaladda maybwa iilo i oombolu wadajirkana maybwa wuweelow i wartuuru ma intaa ka qorotay boor leeraw dubugaas leeraantaa ka qorotay marna dubugaas magaaja marna daacad way marna dagaal way sidii ma iskale Digil Imirifli leh maayi dulkufulshaleisma leh warti linkadeydaayo maamul kasto Soomaali ka dhihi maamulka linkadeydayo dubugaasaa ka kooy sadam haddii ata dubugaas oo baleere dowti Digil Mirifle iska leh may dagaalka ku kooyay madii deegaan lankii ka fadaw dulku furo aringa doomin alayo madi lero dadki dagaala galaaya.
Tan xalfadan xalfadii goreyti heer jeenal qobodeen wal dul jeenalan bilaabneen baraka male markaan eeri dad badan ay mucaaradaay, laakiin intii aan warkaan sheegay run ay ooga marqaate nhaay may bua kaalinta lamaad heer dulku furi galeen, heer dulku furooba galeen kaalinta saddexaadna beeligalo aragaana, laakiin ooga dhibcaha may qaadatay heer dulku furo. Hambalyo hambalyo saglaan dhammaantiin hambalyo saglaana may bua hormuudka siisi dhombo un xamara rogne ay atoblaneer haringa ama markuneerna jeenole tinglelaneer macnaha markaan hadalkas neeraay meelan la jeedi, laakiin ciyaala ma isaqjang inaga tigto qad ha furday, laakiin marka wal kasta hormuud lagaan hormuudkii harin jeenolu kaalinta lamaadna ogisi qaadatay, kaalinta saddexaadna laakiin kooy doon aragaana hambalyo lahaa.
Mayba eleemasaarjay roogne guddoomiyaha beele Dulku Furo walaalkay saaxiibkay hasla shaqaynay guddoomiyihii hore usuneeyey maasha Allah. Mayba lahaa sida haddaba ku qoranta eleemasaarjay sinaan cadaalad wala jir dadka horeyna lan sheegay sada hore maasha Allah. Mayba lahaa inti kala shaqeeyan usuuna sada boorjiya ku qoradii dadkan ka shaqeeyo fadeen. Marka mayba san lahaa isiina la shaqeeyaa guddoomiyaha gudoomiye Ismaaciil wallaahi lan usuka fayl inti mudana mangmalayan horey waan hatana lankiin mudan ayaan doorateen guddoomiyaha beele Dulku Fura maasha Allah. Mayba lahaa la shaqeeya gacmo wada jir ah kala shaqeeya lan.
May malaaq hooba soo wedu waaye reer duulku fulan si wedo malee lanki jina la kuwaa inta jara naarto hoobisi malaaq la shaqeeyo waaye tan la isin hogaamiyo maragaasa dhamaada kortale ma eedeeda ma sintin hambalyo hambalyo eedeeda sin salaame.
Ismaaciil May horseedin ayaa dhallinyarada hati kireedla ha doorada doono amba beeladiyo ha doorada doonaano liti todobaadaha ka shalbahaayan ya marka kore maykaya nambar 2. May rajeene dhallinyarada kale oo hoon i waraasile intiyoona sidii macnaha midnimo guud lan hela, hariin oo midaysan sidii lan hela, intiyoo ka dhiiridan oo dadyo walanqobadan is
Sidiisu madiisu walqabadkay arin la karilay dulku furunan baadi. Kulley mar waliba dulku furu lay roogay arin lay roogay kulley midnimada beelo wala iskala washa may balaha hambalyo hambalyo. Dhammaan dadka meel ka qayb galeen ha ajiibeen, may balaha hambalyo.
Waxaa halkaas isna kelimadiisa uu ku soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee midowda dhalinyarada beesha Dulkufure, isagoona ballanqaad u sameeyey dhalinyaradiisa iyo guud ahaanba beeshiisa inuu ugu shaqayn doono si cadaalad ah.
Wadajirka, wada shaqaynta beelweynta Dulkufura. Annaga doona xogaankii guud yalla kiindhiibay shaleeda weedhoy ama maybwa kotagrifale agoodad markaas sameeyaan nisraane oo aan ka shaqeey doona la tashi walwal baana qobadowna horay baan la taladaaya hatana geeka ooganka la maybwantanka ka ballan qaada inaana shaleeday go'aangan deerane midnimada reer Dulka Furo markaasi ana walitaladiyo i tusaalisho maybwaana hadhadhikow.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo gebagabeeyey si wadajira uga hadlay gudoomiyaha guud ee midowda dhalinyarada Digil Mirifle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha dhalinyarada qaranka Salmaan Xuseen Ibraahim iyo malaaqa guud ee beesha Xariin ee gobolka Banaadir Malaaq Cabdilaahi Macalin oo munaasabada soo xiray.
Ismaaciil waa isla soo shaqeynay, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee beesha Hariin ee intii aniga ahaa guddoomiyaha beesha Hariin yuu ahay. Runtii nin oo akhyaar ah, dadka kala haayo oo malaaq dadka dhallinyarada waxay u kusaayeen malaaqa beesha Hariina loo dhallinyarada dhexdeeda loo yaqiinay. Nin xaaladda markay nagu cuslaato asaga garta loo dhiibto, nin markay xaaladda nagu cuslaato dadka asaga kala dibir waayo. Runtii dhallinyarada reer Dulka Fure na sii way leeyihiin caawa in asagana mas-uuliyaddaas uu aqbalay, Ilaahay ku aadiyey, na sii way u leeyihiin.
Wax sheego wuxuu halkan ka sheegay siifigaada, aqoontaada, asluubtaada, dadnimadaada, waxaad gasho, waxaad guddo, waxaad qabato, hamigaada meeshuu ku daaran yahay, intaasaa laga akhriyey. Intaasaa kugu filan hambalyo iyo caleemasaar. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa mas-uuliyadda laguu edmaday adna qaaday in Ilaahay kula garab galo.
Ibraahim Cabdulaahi Isaak, raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.